Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Ma jecli runtii social mediaha iyo waxa ka socdo inaan ka hadlo, dumarka iyo waxaan isjiidanaya. Waxaan jeclahay inaan, aniga waxaan u badanahay dhanka siyaasadda, inaan ka hadlo ayaan jeclahay, laakiin waxaa jir waxaadan ka aamusi karin runti. Hadda ka horna waan kasoo hadlay. Dee dhagihii waan toobayaa, waana qaata. Si wanaagsan baan ula soo hadlay oo walaaltinimo ah oo Soomaalinimo ah. Waxaan u sheegay in aanu dad dhaqan leh nahay, dad inaanu nahay, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan wanaagsan leh. Laakiin waxaan u jeedaa dadkan haddeer social mediaha ku jira in ay yihiin dad aanba Soomaali aanan ku tilmaami karin. Hadda ka horna maxay yihiin waxaani waan iri. Waxa weeye, dadkan Soomaali laguma tilmaami karo. Sidan annaga nalooma soo korin. Dhanka dhaqankan xun meeluu ka yimi ma garanayo. Waxa weeye, dad aan dhaqan lahayn baan arkaa. Ma aqaan dadkan ma dad xanuunsanayaa? I think dadkan way xanuunsanayaan. Dad caafimaad qaba iilama eka. Habay soo caayaan hadday doonaane, dadkan dad caafimaad qaba iilama eka. Waxaa weeye, 30 sano ayaa burbur nagu socday. 30kii sano burburka nagu socday, dadkii gudihii ku jiray ee gudihii kasoo baxay, meyd kasoo tillaabsaday, ee maxaan ku idhaahdaa, qof caloosha kasoo jeeda arkay, ee arkay qof maskaxdii ka daadanayso, ama arkay, maxaan ku idhahdaa, gabar hortooda lagu fuulayo, lagu faraxumaynayo, ee lagu kufsanayo. Marka dadkii waxaa weeye waxay noqdeen dad waalwaalan, dad magafe soo maray. Kulligood waxay u badan yihiin dadkan iscaayayo. I think 100% haddii ayna ahayna waa 80%. Waxaa weeye dad magafe soo maray ee dhibaatooyin badan lasoo kulmay, ee saxarahaas iyo dhibaatadaas iyo hooggii halaagii soo maray, ee kusoo dhibtooday, ee maxaan ku idhaahdaa, lagu soo faraxumeeyey haddii la doono, ee haddii la doono gaajo soo qabatay, ee maxaan ku idhahdaa, lasoo garaacay, lasoo jirdilay, lasoo xabisay, kulayl iyo dhib badan iyo lug badan iyo gaajo badan soo arkay, badaha soo maray, ee badihii, maxaan ku idhahdaa, dad walaalahooda oo la socday ay ku dhinteen arkayeen, oo meydadkii sabaynaya ay arkayeen, xeryo qaxooti soo maray ee laysku cunayo ee laysku garaacayo. Marka dee waa dad kolley dhib dhibaato badan soo arkay. Marka maskaxdoodu caadi ma noqon karto marnaba. Waxay u baahan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, therapy ay u baahan yihiin. Marka anigu waxaan oran lahaa ha aadaan safar si ay, maxaan ku idhahdaa, maskaxdooda therapy usoo qaadato. Psychology therapy ay u baahan yihiin, traveling psychology therapy ay u baahan yihiin. Ha safraan, waddanka ha ka baxaan. Kuwa ku raagay, waxaa laga yaabaa kuwa ku raagay sidayda oo kale waddanka inay jiraan, oo maxaan ku idhahdaa, stress badan uu hayo, boring badan hayo, oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xanuunadan, maxaan ku idhahdaa, kelinimada keeno ama qabowga uu keeno ama madowga iyo gudcurka uu keeno inay qabaan, maxaan ku idhaahdaa. Marka dadkan anigu ma oran karo waa dad normal ah. Bal dad waaweyn ee 50 jiro ah, 40 jiro ah, 30 jiro ah, yaa 30 qofku hadduu gaaro waa qof weyn, 40 kasii weyn, maxaan ku rahdaa, ilaa 50. Dad waaweyn oo hooyooyin ah waxaan caytamaya waxay u badan yihiin haddeer YouTube ku jira aan arkay hooyooyin. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Facebookana waa isku soo caayaan baa la yiri. Aniga Facebooka haddaan galana waxaa weeye wax wanaagsan ayaan qoraa oo dadka u wanaagsan, waana iska damiyaa. Daqiiqado ka badan kuma jiro, hadday u badato 10 minute aan ku jiraa.
Muddo 3 sano ana maba gelin. Haddaan bilaabay inaan ku noqdo, mana u galo Soomaalida. Maxaan ku dhaha? Qofna faylkayga iguma jiro. Ma jecli buuqooda iyo qayladooda iyo iska daba orodkooda iyo shartooda. Soomaalida waa shar socoto, shar wey, asxaabu shuruur wey. Sharta Soomaalida Ilaah baan ka magan galnay. Wallaahi bilaahi, sharta ka socota waa yaabaysa. Waa dad aan Ilaahay ka baqaynin oo Islaamka aan ka xishoonayn oo aanan waxba xeerinayn oo waalan oon miyir qabin. Ma fiyooba Soomaalida. Mar kasta waan dhahaa aniga, ma fiyooba Soomaalida. Tan dad fiyow ma ah, dad fiyow ma ah. Tan kale, habrahan waaweyne, islaamahan waaweyne wada sodohaha ah oo mid waliba wiil iyo gabar dhashay, ilaa wiil iyo gabar mid walba haddaad dhasho waxaa tahay sodo, oo iscaayaya. Waxaa weye, waxaa maqli jiray Carabta oo tiraahda "Nacaltulla caleeg min rabaaya", nacalla adigii wixii kusoo rabeeyey ku yaal ayay yidhaahdaan Carabtu. Sababtu waxay tahay, waxaa weeye, qofka guriga uu ka soo baxo yaa ayaa rabaayadda lagu soo baraa. Haddaan rabaayad lasoo barin, oon akhlaaq lasoo barin, oon xushmad lasoo barin, oo maxaan ku idhahdaa, guri tarbiyad leh uusan ka soo bixin, dee waxaa weeye xaar buu marinayaa. Arla kasta xaar buu kula wareegaya, xaar buu marinaya, burush xaar lahu la wareegaya. Xishood ma lahaanayo, xayo ma lahaanayo. Maxaan ku idhahdaa, Ilaah kama baqayo. Waxa weye, hadduu Ilaahay ka baqaayo, yaa Ilaahay hadduu ka baqaayo ama dembi xataa, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, uu ka baqaayo dembi xataa hadduu ka baqaayo in la xiro iyo hadduu ka baqaayo xataa, waxaa weeye wuu isgaabin lahaa, because qof is not okay. Qofkaas, qofka ilaa laba waxa buu ka baqaa. Qofka wuu xishoodaa. Xishoodka ma aha baqdin, xishoodku baqdin ma aha, waa sharaf xishoodku, inaa xishootid, weliba haddaa gabar tahay, dumar tahay. Subxaan Allah, Ilaah xayada ha naga qaadin yaa Rabbi. Ilaah xishoodka ha naga qaadin. Ilaah dulli ha naga dhigin yaa Rabbi. Waa maxay dadkan dulloobay? Waa maxay waxaan? War waddankiini baa qabiil kusoo dhammayseen, waddankiini baa qabiil kusoo dhammayseen, qabiil idinka soo eriyey halkanaa la timaadeen. Yurub iyo America qabiil loogama baahna, Soomaaliya loogama baahna. Go to back your country. Haddii, maxaan ku dhahaa, qabiil wadid, ku noqo waddankaagii. Wallaahi bila inta kuma survive garoobaysid haddaad wixiini wadaan. Idinkama yeelayaan dadkan reer galbeedka aad u timaadeen. No, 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 no. La aada meeshiini asaqajaanka ku taqaaneen iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo isufaanka. Faan been ah, faan been aha haysaan. Natin adinkoo ah faanaysaan, isu faanaysaan oo caqli iyo cilmiba aan midna lahayn. Haddaa caqli leedihiin, ya wixii waddankiina soo gubay weli dabada ma hayseen, isma caydeen. Adinkoo habro waaweyn ah isma caydeen, isma ida caayi lahayn. Waad xishoon lahayd in yarab xayo hadday idinku jidho, waad xishoon lahayd. Xataa sharciga waad ka baqan lahaydeen haddaa dad maxaan ku rahdaa, aan mental healthy u baahan ahayn. Haddaydan ahayn, waxaa u baahan tihiin dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka maskaxda u baahan tihiin. U taga psychology, u taga. Wallaahi normal ma tihiin. Sharcigaa ka baqi lahaydaan, xataa sharci kama baqaysaan. Sababta okay ma tihiin, dad xanuunsanayaa tihiin, depression u wada hayo oo laakiin ogeyn, isu malaya inay fiyow yihiin. War waalida dhaqantaa wada qabtaan kulligiin, waalida dhaqantaa qabtiin. Haddii ay caafimaad qabtiin oo, maxaan ku idhahdaa, aada fiyowdihiin, sidaan arkay isuma caayi lahayn. Waxa isu dhaafteen ma jirto. Caruurii baa iska caydeen. Fiiri, innocent, ilmo yaryaroo innocent ah. Adinka daa is caayaysaan ilmaha, waay oo caayaysi ilmo yar yar? Maxay idinka ogyihiin inaa caayaysiin iyo in kale? Ilmaha xataa una afkiinaba aqoonin xataa haddii la doono.
Oo qolofta nooga eg. Ilmahan waxay nooga eg yihiin haragga dubka, laakiin brainta saaran ma aha braintii Soomaalida. Ma yaqaanaan waxaad taqaaniin oo qurunka ee saqajaanka ah iyo qabiilkii waxaana socaynaysaan. Ma yaqaanaan. Jaahiliin bay idiin wada haystaan. La sheekaysta ilmaha yaryar, arka. Jaahil bay idiin haystaan iyo dad aan jirinay qurun ah. Waa waxay gabdhaha Soomaalida uga cararayaan ragga Soomaaliyeed. Waa waxay wiilasha yaryarka ee maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed ee uga cararayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa waxaasaa keenay, waxaas saqajaankiina sababaya iyo qurunkiina iyo dhaqan xumadiina, Alla ka cabsi yaraantiina. Alla ka cabsi waa in idinku yaryahay Soomaaliye. 24-ka sac diinta idiin fasaxday inaad dad bini-aadan islaameed caydaan? Yaa idiin fasaxay? Yaa idiin fasaxay qabiilo dhan inaa caydaan? Qof xataa inaa caydaan la idiinma fasaxin. No, war irsaaqad xalaala raadiya, si xalaala ku raadiya, si xalaala ku raadiya irsaaqadda. Views haddaad rabtaan, wax fiican sheeg, wax fiican soo gudbiya. Intaa xumaan faafinaysaan iyo nacayb iyo hater Soomaalida aad dhex dhigtaan. War waxaan Soomaalida waa loo soo diray, ma aqaan meelay ka yimaadeen. Waa wada rufyaano. Waxaa wato cadowga Soomaaliyeeda wato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa loo soo diray inay isku diraan oo isnacsiyaan oo ay cuqdad kala dhex dhigaan. Mise ayagaa cuqdad ku noolaa waxaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kulligood waaba dad nasakhanba si kale ah. Maxay tahay waxaan? Weligee ma arag. Acuudu billaahi. War isku xishooda oo xayo yeesha. Xayada Alla idinka qaadiya idinma dhihi kare. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Waa idin ducaynaya. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Ilaahay xayada ha idinku soo cesho. Ilaahay xishoodkii ha idinku soo cesho iyo bili-aadanimadii. Bili-aadanimadii baa ka baxdeene. Reer hebel iska celi. Acuudu billah. Laba gabdhood xataa hadday iscaydo, qabiila loo rogaya, baf, waa la tuuraya. Nimankii baa iska caydeen. Xataa odayaashii idin qaba isku wada caayaysaan. War isku xishooda. War wax isku fala. War xayo yeesha. War shaqo yeesha. War Ilaahay ka baqa. Markaa hadlaysid, yaa markaa hadlaysid, kalaam dayib ku hadaluu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale iska aamus. Ma ahane afkay qoyan looma hadlo. Sidii dad, maxaan ku idhahdaa, waalan oo kale looma hadlo. Maanta dhan layskama hadlo. No, energyga xataa kaa baxaaya waxaa weye waa inaa qiimaysaa meesha ku bixinaysid, waa inaa qiimaysaa. Iska hadal ma ah, waxaa rabti iska sheeg ma ah. Acuudu billaah. Reer hebelo saan iyo saan, reer hebelo kan iyo kan, reer hebelo, reer hebelo. War reer hebelo goormaa joojinaysin Soomaaliye? 21, 2020 waa laga baxayaa. Haddaba 21 baa noo dhalanaya. Markaasaa reer hebelow weli wadaan. Reer hebelowgii idin soo halaagay ee Yurub idin keenay ee jinniga idinku wada riday ee idin wada waalay ee hadda aad stresska qabtaan iyo naxdinta iyo cuqdada iyo xumaanta iyo gocoshada aad qabtaan kulligiin, ya reer hebelkii baa weli dabada ka wadaan. Reer hebelow, reer hebel iska celi, ya Rabbi ka cabso iyo hee rag iska celi meel ma wada gashay. Mar hore ku maamahan Soomaalida. Intaa qof iska celi isleedahay, tii Ilaahay ha iloobin oo cadaab iyo dembi maalin walba ha guranin. Laba malag ayaa garbaha kaa saaran. Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Ilaahay wuu kuu jeedaa, kama qarsoono waxba. Dulmiga joojiya iyo dadkaad dulmiyaysaan aad caayaysaan. Cid la dhaafa ma jirto. Cid kastaa la dulmiyey. Qaabiil la dhaafay ma jiro, shaksi la dhaafay ma jiro, cid kastaa la dulmiyey. Soomaaliye waxaa leedihiin waana la dulmiyey, adinkina aad dad dulminaysiin. Qof kasta wuxuu leeyahay, reer walba hadda Soomaali ah, waa nala dulmiyey, saasaa nala yeelay, beri baa saa naloo galay, saanaa nalagu sameeyey, beri baa nala dilay, Beri baa nala xasuuqay, beri baa nala baacsaday. Haddana adinkiibaa baacsigii waxaad rabtaan inaad sii wadaan, meeshiisa ka sii wadaan. Ma tanaasulayaal baa tihiin, Soomaaliya? Ma tanaasulayaal? Ma tanaasushaan? Kama kortaan wixii aad ahaydeen. Waxaan maqli jiray hooyaday tiraada, ilaa un waa hebel hebel. Haddaad marada ka rogto, un waa un hebelkii. Waa sidii hadda Soomaali, haddaad un marada ka rogto, un waa kii, un waa Soomaaligii, isma beddelayaan. Subxaan Allah. War Soomaaliya, Ilaahay qoonna ma bedelo ilaa ay ayaga isbedelaan. Soomaaliya, stop waxaa ku jirtaan, stop. Nacayb iyo hatred baad badinaysaan, ummadda Islaamka isku diraysaan, ummadda Soomaaliyeed baa isku diraysaan, cuqdad baa kala gelinaysaan, waa kala fogeynaysaan, waa isnacsiinaysaan. Joojiya, joojiya, stop, joojiya isku dirka, joojiya iyo rufyaannimada. Aniga waxaan ka shakisanaa in laydin soo diray ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed saaad u kala geysaan in lacagal idinku soo siiyey baan u malaynayaa. Saaad u kala fogeysaan, isugu dirtaan, dagaalkii uga sii socda gudaha. Dhalinyaro yaryar oo waxban aan kala ogeyn baad Facebooka intaad gashaan, kulli dhalinyarada Soomaaliyeed, kulli Soomaaliya joogta Facebookay ku wada jiraan. Intiinaan dibadda usoo qaxday yaa ayaa virus fidinaya. Virus, virus alla idinku ridiyey yaan idin dhihina. Virus baad fidinaysaan. Ummadda ka daaya viruskan aad fidinaysaan. Saasaad virus u faafinaysaan, saas u yaacinaysaan. Joojiya. Ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweeya, walaaleeya. Joojiya hatredkan aad ka dhex wadaan ummadda Soomaaliyeed, aad ku beeraysaan. Joojiya cuqdadan. Ilmo dhalinyaro ah baa hadhow waxaas run moodaya, baa hadhow waxaas run moodaya. Stop, Soomaaliya, stop. Cadowgiinu waa idinku farxaya. Waxaan waa la turjumaya, waa la turjumaya, ogaada. Waana ceebaysan, ceeb u dhintay, waana ceebayseen, waadna ceebayseen. Magaci Soomaalina waad ku ciyaarteen, waadna ceebayseen. Soomaali, Soomaali, waad ceebayseen. Isku xishooda, isku xishooda. Dad waaweyn baa tihin. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waxaa moodaa qalinka in laga wada dul qaaday. Waaba runba maaba laga dul qaaday baan isleeyahay aniga. Dadkan way fiyo ma fiyooba, waa waalan yihiin. Stress baa wadahaay iyo depression iyo kelinimo iyo mugdi iyo qabowgiiyo soo galay. Waa la isku kacay marka, waa la is cunaya. Yahu balaayo idin cuntay. Waddankiini baa soo cunteen. Waddankan ummaddan aad u timaadeen ha cunina, oo rule iyo regulationka uu ka jiro oo la isku xadgudbi karin. Waxaan saqajaankiina ha barina. Kuwo badan aan aragna maalin walba gabdha Soomaaliyeed maarkiyadiyada isku dhex jiidaya, markaasaa la yaabaa, la shahaataa, timaha isrifaaya, naasooda balaq balaq balaq, futadii baruq baruq baruq. Ma xishoonaysa meel kasta ish waa nalaga nacay. Wallaahi bilah, waa naceebayseen. Stop, Soomaaliya. Dad jira a noqona. Dad ummadda Ilaahay social media kuda jirta wax wanaagsanay faafiyaan, wax sharaf leh, wax wanaagsan, wax waddankooda wax u taraya, wax ummadooda walaalaynaya, wax ummadooda isu soo dhaweynaya, wax waddankoodii dhisaaya bay dadka ka hadlaan. Ma ahane nacnac iyo xumaan iyo hatred iyo doqonnimo. Doqonnimaa ku hadashaan, wax doqonnimo, stupid, stupid language baa ku hadashaan. Soomaali, stop. Waxaan aa wadaan stop, ma fiicna. Waxaan haddaad isu wada cuqdad qabtaan oo ciil isu wada qabtaanna, beelaha Islaamka caayna, adinka goonidiina keliya isu cacaaya. Quran yahow, waa maxay waxaan? Oo forgivenesska barta, waa fiican yahay forgivenessku. Barta forgivenesska, wuu ku caawinayaa forgivenesska. Barta forgivenesska. Haddaad caafimaad rabtid, forgivenesska baro, wuu ku caawinaya, waad ku caafimaadaysaa, xanuunkuu kaa ba'aya ku haya. Forgivenesska baro, cafinta baro, dadka inaa cafisid. Iscafiyuu yiri rasuulkan, wuuna faray. Cafiskuu fiican yahay. Gaaladan fiiri oon diinta fiican lahayn ooba, maxaan ku dhaha, iska sheegta, afka iskaga sheegta baa waxay ku leeyahin forgivenesska baro ku dhahay. Macaada adaa Muslin ah ka waran? Uu rasuulkaagi calayhi salatu salam uu kuu sheegay diinteena ayagaaba naga xaday oo ku dhaqma. Adinka kuma dhaqantiin, kuma dhaqantiin, Soomaaliya, diinta.
Gaalkii ku dhahay forgivenesska baro. Ilow wixii ku soo maray, xanuunkii ilow ku soo maray. Haddii kale xanuunka kaama ba'ay, weligaa wuu ku haynayaa. Taas waay baa lagu leeyahay forgivenesska baro, baro cafiska. Annaga marka yaa noo sheegay? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, khayr khalqullah, ayaa noo sheegay, nagu tababaray, wax kasta oo wanaagsan noo sheegay, oo nasteexa noo ah oo wanaag noo ah ayuu noo sheegay. Cayda inay xun tahay waa naloo sheegay. Qabiil dhan inaa caydid waa naloo sheegay inay xun tahay. Ummad dhan inaa caydid, ajaafaysid, xaraam calayk. Khaaf rabbakum, ma fiicna waxaan. Ilaahay ka baqa. Stop waxaa ku jirtaan, Soomaaliya. Nacaybka joojiya iyo waxaa faafinaysaan joojiya. Il baa jirta, ilaacaa jirta, carab baa jira. Hadda waxay maraysaa heer ah maxkamado isla aadaan ood isdacwaysaan. Fiiri, haddaa forgiveness aqoon lahayd, maxkamad ma gaari lahayn, laisma dacweyn lahayn, ilaa maxkamad laislama aadeen. Social media waa lagu wada jiraa. Dadka cadaanka waxaa arkaysaa hal falmiyo 10 qof ku wada jirto. Maxaan ku dhahdaa, iisheg, social media Carabta sidaasoo kale waxa ka wada shaqaystaan, laakiin maxay ka fidiyaan? Wax wanaagsan, wax wanaagsan. Ma fiicna qofka aan garanaynin wuxuu ku shaqaysto oo ama calashaan uu sheego. Hadduusan jirin 1000 subscribe even hadduu gaaro, waxa weye wuxuu soo qaadan karaa oo reaction ka samayn karaa waxyaalaha kale. Ma aha inuu dad caayo uu views ku raadiyo. Xaraam, xaraam. Caayda iska daaya, ha iscaayina. Soomaali waa dad walaalo ah, waa isku dhiig, waa isku dheecaan. Bal adigu qof halkaas maraaya oo Soomaali ah qoladiisa sheeg. Hadduu saa uusan kuu sheeg, ma garanaysid. Waa dad saasa oon la kala garanaynin. Maxaa marka kala qayb qaybinaysaan? Cadowgeennaad noo sii xoojinaysaan, cadowgiinaad sii kobcinaysaan, cadowgiinaad sii baritaaraysaan. Markaasoo kale seewey waa inaan caqli yeelanaa, wax kala fahanaa. Caqliyaasha Soomaaliya, cadowga hanagu badinina, cadowga hanagu baraarinina. Weligan heer ma gaarin haddaan saan ku jirno, Soomaaliya. Sidaan haddaan ku jirno, aan u jeedo, heer ma gaarin. Hate, cay, xumaan, nacayb unbaa faafinayn iyana isdacweyno. Marka dambe gacan la isula tago. Qaar baa isu dhaartay, qaar baa isu dhaartay. Buntaqu baan kuu soo baxsanaa, kugu dhufanaya. Heer ah baa gaarteen, Soomaaliya. Stop, stop, ma fiicna waxaas. Bal ka waran heerka xun aad gaarteen? Bal ka waran? Waa social media, waa muraayadaas gadaasheeda qof ka soo hadlaya iyo qof kaloo muraayadan gadaasheeda ka soo hadlaya. Maxaa kaloo ku heshiin lahaydeen hadde? Muraayadii baad isku dagaalaysaan. Oh my gosh, oh, sorry. Alla Ilaahay, oh my gosh, waa laga fiican yaa layiri. Alla Ilaahay, adigoo tirahdaa ka fiicanaa layiri. Marka waxaa way Soomaaliya, muraayaddaa dabadeeda qof jooga iyo qof kaloo muraayadda kale dabadeeda jooga baaba heshiin la eh. Maxaad ku heshiin lahaydeen? Bal fiiri, bal fiiri. Marka cadowgiina weligiin waa u jabaysaan, heel iyo hogol baa u jabaysaan. Weligiin heer ma gaaraysaan. Cadowgiina intaa garab siinaysaan, cadowgiina intaa u heelinaysaan, cadowgiina aad korinaysaan, ood u heelinaysaan, ood baritaaraysaan inuu sii noolaado cadowgiina, adinkaa sabab u noqonayo, Soomaaliya. Haddaydan heshiin, haddaydan walaaloobin, haddaydan jacayl abuurin, haddaydan isu soo dhowaan aydan abuurin, haddii aydan, maxaan ku dhahdaa, dadka heshiis ka dhex shaqaynin, haddii aydan wanaag ka shaqaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daadkaa idin qaadayo, Soomaaliya. Cadowguna waa siduu rabay iyo si lagu daray. Marka nacayb haddaa faafinaysaan, hadde ka baxshaaba-ay wada, hadde ka baxshaaba-ay bay dhihi jirta hooyaday. Wada, wada, ka baxshaaba-ay, isku wada. Bal waa halka idin dhigtaaye. Doqon yahay doqonta wada dhasha. Saarna cayda ciil baa iga keena, wallaahi bilaahi. Meeqaa la iscaayaya? Fanaaniin baa xataa soo gasha caydi. Fanaaniin, war fanaaniinteenna hore waxay ahaan fanaaniin sharaf leh oo wadaniyiin ah oo ummadda isu soo jiida oo ummadda isu keenta oo guubaabisa oo dalka quruxdiisa ku heesta oo dalka wanaagiisa ku heesta oo dalka dhismihiisa ku heesta oo even khayraadka ku heesta, khayraadka aan leenahay dadka ku guubaabisa, tusta, indhaha ugu fiiqda, farta indhahooda ku jeedisa.
Cadowgooda indhahooda ku jeedisa ma ahane, ayaga iskumay soo jeedin jirin. Sooma maxaan ku rahda, fanaaniinteennu fanaaniin iscaayisa, ciyaal suuqina ma lahaan jirin. Hadda fanaaniin waxaan fanaaniin laguma sheegi karo. Fanaanow, xaal qaado baan leeyahay, xaal qaado fanaanow. Waxaan fanaan laguma sheegi karo. Wax iswada caayaya naagaha hadda maxay ka sheekeen? Hoostooda ka sheekeen, wax kale maaha, wax kale maaha. Mid walba wixii lagu sameeya waxeeda kale ta kale lagu sameeya unbay ka hadashaa, isku caydhaa, wax kale maaha. Dhilla sharmuuta, wecel dhasha, ilmihii ay dhalaan waxay leeyihin wecel dhasha. War wecel ama xalaal ha ku ahaad, soo ilmo un ma aad dhalin. Ya nin ha ku qabo ama yuuna ku qabin, kolley maxaan ku idhahdaa, tii waa tii la waxeey un waa la waxeey un waxaan ahayn miyaa isdhahaysaa? War Ilaahay ka baqa, Soomaaliye, Ilaahay ka baqa. Dumarow, dumarow, aniga dumarkaan la hadlaaya, dumarka, ragga xataa waa ku jiraan. Ilaahay ka baqan ayagana, yay u kala hiilin dumarkan, yay dhexgelin. Waxaan ceeb weeye, wax laga xishoodo weeye. Wax Ilaahay ka baqaaya waxaan kuma hadlaan. Dad islaama waxaan kuma hadlaan. Islaam laguma sheegi karo dadkan. Diinti meel bay soo dhigteen, waaba iloobeen. Acuudu billahi min shaytaan, because dad fiyow ma ah. Dembi baa laguu qorayaa ma yaqaanaan, ma xishooda. Qofka hadduu xanuunsan yahay dembi baa laguu qorayaana ma yaqaan. Wuxuu doonu ku hadlaa, wuxuu doonu sheegaya, xad xira ma laha. Dee waa qof xanuunsan. War dhakhtara taga, sidaan kuma fiyoobidine. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Isoo caaya haddaad doontaan, I don't care. Runtaa idiin sheegay aniga. Naga xishooda oo Ilaahayna ka xishooda. Ummadda ammaan siiya oo adinka is ammaan geliya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummaddayda ii ammaan geli." Maxaa ummadda idin daba dhigay? Maxaa qabiilada idin daba dhigay? Naagaa ka tihiin qabiilka, shaksi baa ka tihiin qabiilka. Qabiil ma matashaan. Ummadda ha isku dirina. Waxaan caqli lahayn oo masaakiin ahna commentigay ku caytamay, dhaq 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 dhaq, waxbay soo qorqoraan ama taleefon ay soo dirayaan. Wax ma garato kuwa ah, nothing ah, shit. Isku xishooda, isku xishooda. Qabiil ma matashaan, waxaa matashaan ma lehe. Qasaskiina ka sheekaynaysin, maxaa qabiil ka taqaaniin ood qabiil ka matalaysaan? Orda ilmihiina haysta oo ilmihiina, maxaan ku rahdaa, u shaqaysta oo ilmihiina tarbiyad wanaagsan ku koriya. Ilmaha hooyadood halkaa ka caytamayso oo lasoo duubaayo oo dhegaysanaya beri muxuu isleeyahay? Shame on you. Naagaha Soomaaliyeed iscaayayo qorun, isku xishooda, isku xishooda. Wax isku fala, waxba iskuma fashaane. Nabadayna.